Miyaan oran karnaa waa la joogaa xilligii Midowga Musharaxiinta qof kasta uu gooni u istaagi lahaa, uu ka fikiri lahaa mustaqbalkiisa doorashada?
Mucaaradka Soomaaliya jabhadoo kale waa jabhaduhuna dabeeciyan dowladda dhexe markay ka soo horjeedaan oo ay meesha ka saaraan, ayagaa isku soo jeesta. Iyo xaaska marka maaragtay uu abaartu dhacdo oo webiga uu biyo beelo, dhulkuu galaa, waa isduugaa. Markuu roob yimaadana waa soo baxyaa. Hadda Farmaajo waa ismaskiinanaya, waa isduugayaa. Nimanka wuxuuna isku dayaa inuu maxmeydahoo maskiin iska dhigo, fursadna yani ragga ka soo horjeedana ay istusiyaan inuu dhintay, therefore waxa isku soo hara ayaga tahay, ayagu isbaabiyaan.
Haddii aad dib ugu laabto doorashadii 2016 ka dhacday iyo natiijadii ka soo baxday intaba, iyo doorashadan hadda la filaya inay dhacdo sanadkan ama sanadka soo socda, maxaa farqiga oo u dhexayn karaad is leedahay?
Doorashada haddaana waxaa la isku dayey in laga dhigo mid dhiig wadata. Midii horete waxaan jirtay fara dunfa leh oo basar ayaa lagu joogi jiray. Tan haddaana gacmo dhiig leh ayaa la isku dayey in la keeno. Dabcan doorashooyinka horeeto doorashooyin crisis ka jiro, buuq ka jiro oo la isku dilayo, isnacayb ama incitement wax la leeyahay oo dadku isnacab yahay ma jirin. Dadku asagoo nin walba wax raadsanayo, qof qofna la socon ayuu haddana overall atmosphere ama jawiga positive ah oo iska hagaagsanaa.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad mararka qaar qabyaaladayso nidaamka dawliga ah ee dalka, oo weliba si cadaad u sheegtay inaad la rabi lahayd in madaxweynaha soo socda uu noqdo qof Hawiye ah. Aragtidaa weli ma qabtaa, mise waxbaa iskaa bedelo, qof kasta oo ku guulaysta xilka madaxtinimada inuu yahay qofkiisii qabtaa? Ugu dhihi lahaa Cabdullaahi, saddex musharax magacyadooda sheeg oo aad is leedahay midkood ha ku guulaysto xilka madaxtinimada dalka, maxaad odhan lahayd?
Horta qofka koowaad oo aan dhihi lahaa ha guulaysto waa aniga.
Musharax miyaa tahay?
Aniga waxaan qabaa Farmaajo wax fursada uu leeyahay oo dalkan in dib loogu doorto ah ma jirto. Haddii la doortana micnaheedu continuation of civil war, continuation of crisis, continuation of division, yacni balaayo sii socoto unbaa qoorta lala geli doonaa, ma ogey xal ma ka imaanayo. Berigii horeeto no more Ethiopian iyo no more Abgaal lagu galay sanadkii hore. Abgaal, no more Abgaal, no more Ethiopian. Sanadkan hadda no more Farmaajo, no more new face wax la leeyahay. Weji cusubna lama ogolo, Farmaajona lama ogolo.
Mise waxaad leedahay qof kasta oo xil ka qabtay dalka waa uu mudan yahay oo waxaan diidanahay qof cusub inuu yimid?
Face cusub waxaan u aqaanaa aniga waxaan u aqaanaa diaspora gu'iisa garabka u saaran yahay ama nin local oo meelahan iska jooga oo asagii waxa yaqaana ilmihiisa iyo naagtiisa ay yihiin oo ana Cali soo dhiish ii qaba.
Qof aan waxba xil
Qof Midowga Musharaxiinta ka baxsan inuu madaxweyne qabto aniga ma rabo horta.
Maadaama aad tiri sheegi maa magacyada oo mid ka mid a hadda aad sheegtay, kan saddexaadna ku dar.
Maya, ma ku daraayo, ma ku daraayo. Meesha waxaa kaloo suurta noqonayn anigoo Shabeellada Dhexaa madaxweynihii iyo caasimaddii iyo maxaan ku dhahaa barwaaqadii iyo political contractigii, financial contractigii, nimcadii stateka loogu talagalay hal magaalo iyo hal gobol aa lagu haynana suurtagal maaha.
Aragti waxaa jirta ah maadaama maamulkii uunan gacanta ku haynin magaalada oo meelaha qaar maleeshiyo iyo dad ka soo horjeeda ay joogaan, in aanay suuragal ahayn doorashada in lagu qabto keliya Jowhar lagu celsho.
Horta Hirshabeelle daruufta ka jirta Galmudugaa ka jirta, midka Jubbaland ka jira, midka meelo badan, midka ba Hirshab maxaa la dhahaa South West ka jira, gooni maaha. Haddii Soomaalida ku heshiisa hal location in laga dhigo, halka location oo Hirshabelle oo doorashada lagu qaban doono waa Beledweyne, Jowhar maaha.
Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo taagan. Waadna ogtahay hadda meesha xaaladdu ay marayso. Kenyana waa waddan derisa oo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo dowladnimada mararka qaar qayb ku lahaa. Khilaafka adiga siduu kula muuqdaa? Sida loo sheegaya ee loo dhigaya ma yahay, mise waxaa leedahay waxa intaa ahayn oo qarsooneed?
Aniga waxaan aaminsanahay khilaafka Kenya, Soomaaliya iyo Kenya isma khilaafsana. Malaha Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa wax ay danahay ka lahaayeen oo foreign policy personalize garaynaya.
Waag kastoo cusub wejigiisuu leeyahay. U malay mahaa madaxweyne dambe oo milkiilaha talada asaga aan u madax bannaanin oo nin la doortay aan la dooran ka awood badan yahay. I don't think Villa Soomaaliya inuu galaa ilmaha dadka sababta aan u leeyahay.